Iyagoo baahiyi jirto inay u doorbideen walaalahooda u doorbidayeen. Wuxuu yihi Sacad bin Rabiic: innii anugu akharu lansaari, ansaarka ugu badan baan ahay, buu yihi, maalan, xagga maalka, ana ansaar ugu maal badan. Fa uqsimu laka, waxaan ku siin nisfa maali, maalkayga kala badh baan ku siinayaa. Wandur, waxaad eegtaa, aya sawjataya, laba dumaruu markaa qabo, labadayda sawjo middii hawiiti aada doonto. Hawiiti waa bikasri lwaaw, bimacnaa axbabti, bifatxi lwaaw maaha. Hawiiti aad hawiita aada doonto bimacnaa axbabta, nazaltu laka, waan kuu furaya canhaa iyada, oo nazaltu waa kinaaya can idalaaq. Guurso markaa markay ciddo baxdo. Inakum taquuluuna ina Abaa Hurayra, wuxuu yihi Abaa Hurayra, waxaad tidhaahdaan Abaa Hurayra yukhiru lxadiisa, xadiiska wuu badiyey oo xadiis badan buu ka wariyey can rasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka. Wa taquuluuna, waxaad tidhaahdaan, maa baalulmuhaajiriina, maxaa muhaajiriintii ku dhacay, shanigoodu muxuu yahay, iyo wal ansaar, ansaarta oo laa yuxadisuuna, aanay uga warramaynin, can rasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka, bimidli xadiidi Abi Hurayra, Abi Hureyre xadiiskiisa oo kale cadadka uu leegyahay. Maxay muhaajiriintii ansaartu rasuulka uga warin waayeen? Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulka su-aal buu weydiiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: man ascadu nnaasi bishafaacatika? Waa su-aal cajo badan. Wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, dadka yaa ugu xiga shafaacadaada maalinta qiyaamaha? Wuxuu yihi rasuulku: waan ogaa, buu yihi, su-aasha cidaan adiga ahayn inaanay weydiinayn, buu yaa Abaa Hureyra. Waa lima ra'aytu min xirsik cala alxadiis, waa dadaalkaad ku dadaalaysa xadiiska markaan arkay. Kabacdi rasuulku wuxu uhi: waxaa ugu mudan qofka laa ilaaha ila allahu yidhaha ee kelimatu tawxiidka ku dhawaaqa, isagoo Ilaahay wejigiisa ku raadinaya kelimadda. Waxaana loo jamciyaa la ydhaa oo iibab looga dhigay. Dee iibabku mid nooc keliya maaha, waa anwaac, qaybo ayuu ka kooban yahay, anwaac kala duwan ayuu baycu ka kooban yahay. Saasaa loo yidhahdaa buyuuc. Waxay culimmadu ku tacriifiyaan bayca sida uu inoo sheegayo shaarixu Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga. Idinku matniga unbaad eeganaysaan, laakiin wixii Fatxulbaariga aynu ka tilmaano si guud unbaad u dhegaysanaysaan. Wuxuu yidhi sheekhu: baycu waa naqlu milk ila algayr bithaman. Wixii aada gacanta ku haysatay aduu marka hore aada lahayd ee milkigaaga ahaa ayaa qof kale u wareegaya oo la yidhaahdo mushtar, kii iibsanayay, adoo lacagna ku wareejinaya oo lacag buu ku qaadanaya bithaman. Idan hadduu qofku shayga ku siiyo una bilaa lacag kugu siiyo, iib lama odhanayo taasi, cadiyad baa la odhanaya ama hibaa la odhanaya, waa siin, laakiin waa inuu lacag aada ku qaadato. Shirahuna waa qabuulkiisa oo waa aqbalka. Marka bictuka qofka hadduu ku yidhaa, dee ishtaraytu adiga odhanaya, waan iibsaday. Wali waa inoo iman doonto siiqadu ma waajibba mise waajib maaha. Shiruhu markaa waa kaas. Wuxuu yihi sheekhu: wayudlaqu kullu minhumaa cala alaakhar. Waxay culimmadu u jeedaan albeyc wa shiraa labadaba, qofka wax iibinaya iyo qofka wax iibsanaya labadaba waa la yidhaahdaa baayic iyo mushtar. Waa kelimaat laddaad bay yidhahdeen, waa kelimaadka lagu magacaabo labadaba. Ka iibinaya baayicna weeye, mushtarna weeye. Ka iibsanayana waana baayic waana mushtar xagga luuqada marka la yidhaahdo. Laakiin in had iyo jeer la yidhaahdo baayic waa ka iibinaya, mushtarkuna waa ka iibsanaya, in la yidhaahdo waa si loo kala saaro oo hadhow marka masaa'ilka fiqiga laga hadlaayo, haddii labadiiba waa isku mid la yidhahdo, qofkii ma kala fahmayo. Laakiin xagga luuqada laga hadlaya, xagga luuqada waa isku mid, kalimaat addaad wey. Baycuna qof waliba wuu u baahan yahay. Xikmada keensanaysaana waxa weeyaan, bay yidhaahdeen, insaanku waxaa ku tacalluqaa waxa kale, waxa uu qofka waxa kale hayo, waxa macnaha qofka kale gacantiisa ku jira ayuu qofku u baahan yahay, bimaa fii yaddi saaxibihi. Isaguna waxa gacantaada ku jira uu u baahan yahay. Qofkiina shaygii kuma bixinayo ilaa lacag maahine. Marka waa inuu bayci yimaado. Sababta loo jideeyeyna waa wasiilo Lagu gaadhayo milkiga qofka kale uu haysto, si adiga milkigaaga uu ugu soo wareego ood u qaadato. Qaradka laga leeyahay markaa waa kaas. Wuxuu yihi markaa sheekhu kitaabu lbuyuuc wa qowlillaahi casa wajalla wuu ku cadfay, macnaha wuxuu u baabi wuxuu u kitaab yahay kitaabu lbuyuuc iyo wa qowlillaahi, oo aayaadkan iyo kitaabulbuyuucba u wada kitaabaysanaya. Kitaabulbuyuuci wa qowlillaahi casa wajalla, iyo hadalkii Ilaahay uu yidhi: wa axalla allaahu lbayca wa xarama ariba. Wa axalla allaahu lbayc, Ilaahay bayca wuu xalaaleeyey, wa xarama riba, ribadana wuu xaaraantinimeeyey. Iminka labada kelmadood ee albeyc iyo riba waxaa ku jirta al, waa mufrad mucaraf ah bial jinsiye ah, labaduba markaa waxa weeyaan waa cumuum. Ka hore haddaan ku horeyno wa axalla allaahu lbayca, waxaa laga faa'iidaysanaya inuu bayca Ilaahay xalaaleeyey. Bayc oo dhan waa xalaal baa markaa laga qaadanaya, oo sawka buyuuc xaaraamihi ay jiraan, dee buyuucda xaaraantaa daliil baa loo hayaa xaaraantinimeeyey. Marka aayaddani waxay asal u tahay baa la yidhaha bayc oo dhan inuu xalaal yahay ilaa wixii sharcigu xaaraantinimeeyey maahin. Welidaa haddii mucaamalo mucaamalaadka ka mid a ama iib iibabka ka mid a ay kaa hor yimaadaan si loo tacaamulo baycyada ka mid a ama qaab qaababka iibabka ka mid a, asalku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Asalku waa xalaal weeyaan. Haddii markaa qof uu xaaraantinimeeyo oo ku idhaa baycani xaaraam weeyaan, qofka daliilka laga doonaya waa kee? Daliilka xaaraantinimeynaya qofka laga rabaa maka waa xalaal yidhi baa mise waa ka waa xaaraam yidhi? Ka xaaraam yidhi baa daliilkii laga doonaya. Waayo aduu asalkiibaad haysataa oo ah wa axalla allaahu lbayca, Ilaahay bayca wuu xalaaleeyey, anu asalkaasaan ku taaganahaad leedahay. Laakiin haddaad bayc dee la xaaraantinimeeyaa wuu jiraa oo buyuuc xaaraamaa jira, laakiin waxaad ku xaaraantinimaysay keen waa in la yidhaahdo, ama aayad qur-aana ama xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama mayne waa inaad haysato qiyaaskii ama ijmaac, wax daliila waa inuu meesha jira ood ku xaaraantinimaysay. Kabacdi markaa waa laga qaadanayaa baycana, waa laga tegaya. Haddaanad wax daliilood ku xaaraantinimayse aanuu jirin, aslu lashyaa libaaxa, asal waxa u ah un cuquudda wixii caqdiya iib ah inuu mubaax u yahay. Aayaddanana asal u ah wa axalla allaahu lbayca wa xarama ribaana, wixii riba ahina ee qawaacidka ribada soo hoos galaana wax ka mid ihi ribada waan arki doonaa waa xaaraam. Asalna waxa u ah wixii qawaacidu riba ku jira inuu xaaraam yahay, ilaa inaad aduu waxaad ku xalaalayso aada keenta maahine. Idan aayaddaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay baycuna inuu xalaal yahay, ribaduna inay xaaraam tahay. Jawaab bayna u ahayd nimankii Yahuudda ee madaxa adkaa oo odhan jiray inama albaycu mithlu riba. Waa nimanka sidaa yidhi markii laga xaaraantinimeeyey shayo ka mida iibabka oo ribadu ay ka mid tahay. Ribada iska daaya baa layidhi. Waa dadka ugu ribo cunka badan le adduunka Yuhuud. Bankiyadan ribowiga ahee hadda ribada qaatana iyagaa kow ka ah oo caalamka o dhan iyagaa ku faafiyey. Ribaduna iyagay asal ahaan ka timida. Ribada ugu daran ee buyuucda nooca ugu xun ah oo usuusheedi iyo dawaabideeduna wax ka mida aynu hadhow arki doono iyagay ka timida. Markii ribadii laga xaaraantinimeeyey baa waxay yidhaahdeen inama albaycu mithlu riba, iibkuba waa ribo un. Xataa cibaarada waxaa ku jirtaa la yidhi dee arrin canaadnimo halkii u dambeysay oo mayna odhanin ribaduba baycun bay ka mid tahay, may odhan. Hadday sidaa odhan lahaayeen hadal sahlan buu noqon lahaa oo ay odhan lahayen ribaduba bayc waxa weeyaan baycay ka mid tahay, dee waa bayc la xaaraantinimey baa markaa la odhan. Laakiin waxay dhaheen baycuba waa ribo, baycuba wax kale maahe waa ribo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi wa axalla allaahu lbayca wa xarama ariba, iskuna mid maaha. Iyo wa qowlihii aayadda kale ee ah ilaa an takuuna inay tahay waxaad kala qaadanaysaan tijaaratan ganacsi xaadiratan dhexdiina yaallo hadda aan dib u dhacayno iminka jooga, tudiiruunaha baynakum oo aada wareejinaysaan. Marka aayaddanina Waxay ka soo hadlaysay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa inoogu sheegay inaan dadku maalkooda xaaraam ku kala cunin. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, war maalkiina baatila ku kala cunina, ilaa an takuuna, oo istisnu waa munqatic bay dhahdeen culimadu. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, laakin in xasalat baynakum, waa sidaas. Laakiin hadday ganacsi tahay iyo tijaaro aada dhexdiina raalli iskaga tihiin, tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum, ee dhib ma laha, raallina aad ku kala tihiin, wax dhibahoo idin saarani markaa ma jiro. Aayaddan wuxuu u keenayaa had iyo jeer aayad qur-aan hadduu musanifku baabka ku keeno ama xadiis, waa in kitaabka calaaqo uu la leeyahay. Eega kitaabulbayci baan ku jirnaa, aayadda hore baycayba sheegtay, aayaddan labaadna tijaara, tijaaradiina de waa bayci, oo waa bayci un wey. Idan wixii tijaaro ah ee dadku dhexdooda dhex marta, wixii sharcigu xaaraantinimiyey maahine, wixii xoolo baadi lagu kala cunay ma aha. Baabka ugu horeeye koowaad wuxu uhi musanifku: baabu maa jaa fii qowli llaahi tacaala. Markuu ku sadaareeyey labadaa aayadoodee hore uu kitaabulbayc ka dhigay, ayuu baabkana ku bilaabay. Kitaab kastaaba abwaab buu ka kooban yahay. Waa baabkii koowaad, wixii ku yimiday fii qowli llaahi tacaala: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Marka salaada jimcuhu dhammaato ee dhulka ku faafa baa layidhi. Wabtaquu min fadli illaahi, fadliga ilaahayna raadsada. Kolka horea la xaaraantinimeeyey. Marka hore maxay la xaaraantinimeeyey? Tijaarada iyo ganacsiga la ganacsado marka aadaanka dambe uu dhaco. Aadaanka hore waa aadaan loogu talagalay in markaa lagu baraarujiyo uun inay jimcihii loo diyaargaloobo. Waxaana la yidhaahdaa masaajidka dhexdiisa lagama aadaami jirine, aadaanka hore waxaa soo kordhiyey radia allahu canhu Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa soo siyaadiyey liajli lmaslaxa. Wixii khulafaa raashidiintu ay keenaanna ee maslaxa iyo ay u keenaanna waa sunne, waa sunnatu khulafaa raashidiin. Marka Cuthmaanna waxa uu ka aadaanka u amray in suuqa laga aadaamo, suuqa Madiine bartankeeda. Dadkun baa lagu baraarujinayay in jimcaha loo diyaargaloobo. Markii dambe de mikrofonaadku yimaadeen baa lasoo naqliyey oo masaajidka uu yimid. Ee rasuulku wuxuu ogaa un uu aadaankan dambe ee khadiibkuna uu khudbadda ku bilaabayo. Aadaankaasi markuu dhaco iibku waa xaaraam, lama ogola. Kolkan kalea lagu fasaxay markay jumcuhu dhammaado. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaadu marka ay dhammaato, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Waa halka uu calaaqadu baabku kala leeyahay kitaabku, idan kitaabulbayc buu ahay. Fadliga Ilaahay raadsadadaas maxaa soo hoos galaya? Baycii, iibkii, ganacsigii iyo dee fadligii kale ee makaasibtii kaloo dhanba. Fadliga Ilaahay raadsada, wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Waxaa kaloo culimadu ka hadleen wabtaquu min fadlillaahi iyo fantashiruu fi lardi maanay amar ahayn. Amarkii markaa masaajidka hadduu qofku iska fadhiyo ka war, haddii lagu idhaha markaasuu ka Ilaahay yihi fantashiruu fi lardi, waana amar. Amarkuna da wuxuu keenaya inaad sideeda ula timaado. Mayga waxaa laleeyahay, sidaad usuul fiqiga kusoo qaadateen, amarku markuu bacda alxadri yimaado ibaaxuu keenaa. Fa idaa xalaltum fasdaaduu oo kale, markaad xalaalowdaan ugaadhsada. Shayga kolka hore lagaa xaaraantinimay inaad ugaadhsato marka hore xaaraan buu ahaa intaad xaram xajka ku jirto, laakiin markaad xalaalowdaan ugaadhsada baa layidhi. Ma kugu waajibbaa? Waa mubaax, xurmadii hore unbaa la qaadaya. Marka hadda baycu waa idiin xalaale, gala baa looga wadaa. Waidaa ra-w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, aayadda kale ee uu musanifku isla aayaddan unbay la xidhiidhsan tahay hore. Markay arkaan tijaaro ow lahwan ama lahwi, infaduu ilayha, xaggeeda ayay u jabaan. Wa tarakuuka qaa'iman, adoo taaganna way kaa tegayaan. Oo qisadu way dhacday waqtigii rasuulka, rasuulka khudbadaynaya. Waa laga yaabaa intii aan lagu waajibinin istimaaca khudbadda inay ahayd, waayo saxaabada dee laguma tuhmaayo inay rasuulka ka kala yaacayaan.
Iyadoo khudbaddu ay waajib tahay inay dhegeystaan, laakiin xilligaa lama waajibinin ama waajibnimadeeda maynahayn. Marka markuu ganacsigu yimaado, waxaa jiri jiray baa la dhaha lahwi. Dadkan ganacsiga wadaa waxay tumi jireen baa la baalkan durmaanka la ydhaha, si dadka ay ugu baraarujiyaan suuqa oo loo soo baxo, alaabta loo iibsado. Markaasay dadkuna yaaci jireen. Marka waxa la dhaha rasuulka in yar baa ku hadhay oo dhowr iyo toban qof ah ayaa samaacii khudbadda ku hadhay. Aayaddana markaa soo degtay. Markay tijaari iyo lahwi arkaan, way kaa yaacayaan oo way kaa tegayaan oo xaggeeda u jabayaan. Wa tarakuuka qaa'iman qul maa cinda Allaahi khayr. Waxaad ku tiraa Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa ka khayr badan waxaad ku yaacaysaan, oo ka khayr badan min allahwi wa min atijaarati, lahwiga iyo tijaaradaba. Wallahu khayru raasiqiin. Maxalu shaahidku waa intaa uu ku sheegay un sheekhu tijaarata aayadda uu ku sheegay. Xadiiska ugu horeeya waxaa laga wariyey Abu Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: inakum idinku taquuluuna, waxaad tidhaahdaan. Abu Hureyra wuxuu yihi, waxaad tidhaahdaan ina Abaa Hurayrata, Abaa Hureyra, yukhiru lxadiisa, xadiiska wuu badiyey, can rasuulillaahi sala allahu alay slm, rasuulka uu ka warinayo. Abu Hureyra xadiiskiisu aad ba u badnay, ilaa 5773 xadiis buu wariyaa. Saxaabiga ugu dhowdhowina waa xadiiska 2000 iyo jarjar. Marka aad buu uga axaadiis badnaa saxaabada. Marka saxaabada qaar ka mid a ayaa waxay ku canaanteen saxaabadii rasuulka la noolayd oo in badan soo adiga hortaa soo islaamay, intaasoo axaadiisa ma wariyaane, adigu axaadiis badan baad warisaa, oo dee nooc ay isaga markaa ku dacniyayaan oo kale ay tahay ayay yidhaahdeen. Wuu ka jawaabayaa markaa Abaa Hureyra, waana sheegi doonaa asbaabta Abaa Hureyre ka dhigtay inuu saxaabada ka axaadiis bato. Inakum taquuluuna ina Abaa Hureyra, wuxuu yihi Abaa Hureyra, waxaad tidhaahdaan Abaa Hureyra yukhiru alxadiisa, xadiiska wuu badiyey oo axaadiis badan buu ka wariyey can rasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka. Wa taquuluuna, waxaad tidhaahdaan maa baalulmuhaajiriina, maxaa muhaajiriintii ku dhacay, shanigoodu muxuu yahay, iyo wal ansaar, ansaarta oo laa yuxadisuuna aanay uga warramaynin can rasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka, bimithli xadiidi Abi Hureyra, Abi Hureyre xadiiskiisa oo kale cadadka uu leegyahay. Maxay muhaajiriintii ansaartu rasuulka uga warin waayeen? Dee muhaajiriin iyo ansaar oo dhanna uma jeedaane, kuwii hore Abaa Hureyre ka islaam horreeyey bay u jeedaan. Idan Abaa Hureyra wuxuu soo islaamay waa sanadkii lixaad ee hijriga. Marka kuwii ka horrey waa fatxu Khaybar ayuu soo islaamay. Marka lixdaas sannadood ee ka horreysayba saxaabadii rasuulka qaar baa rasuulka la noolaa oo la joogay, wuuna ka axaadiis batay. Taasina axaadiis badiduna ma keenayso nolosha dheereed rasuulka la noolayd, bal umuuro kalaa keeni doono, waan sheegi doonaa. Tii buu ka jawaabayaa, maxay uga warin waayeen muhaajiriintu iyo ansaartuba ee xadiisku Abu Hureyra rasuulka ka qaaday oo kale. Wuxuu yihi markaa Abu Hureyra jawaabtii isagoo bixinaya: wa ina ikhwatii, buu yihi, walaalahay oo min almuhaajiriina, muhaajiriin ah, walaalahayga muhaajiriinta ah, kaana yashqaluhum, waxaa mashquulin jiray, yashqaluhum waxaa mashquulin jiray. Waxay dabdiyeen culamaau sarfi bidami bifatxi ilyaa, yashqaluhum. Amaa yushqilu sax maaha bay yidhahdeen, yushqiluhum waa yashqaluhum bifatxi ilyaa, waana thulaathi o mudaariciisu waxa weeyaan waa thulaathi. Thulaathi mar hadduu yahayna, mararka qaarkood sidii sheekhaygaan ka maqli jirnay, wuxuu odhan jiray ducada aimatulxaramka oo kale way odhan jireen waa laxni, fa ashqilhu binafsihi oo kale. Ashqilhu sax maa, fashaqilhu weeyaan, maadaama uu thulaathi yahay. Markaad leeda qofka ilaah isaga naftiisa ku mashquuli, fashaqilhu waa inaad tira, fa ashqilhu sax maaha, waa laxni. Mudaariceeduna waa tashqaluhum. Kaana yashqaluhum, waxaa mashquulin jiray alsafaqu bilaswaaq, safaqii suuqa. Safaq waa gacantoo laysku dhufto. Safqigu waxa weeyaan marka labada qof wax kala iibsanayaan, caadadooda waxaa ahaan jirtay inuu qofku markuu bayca dhammeeyo, waan kaa iibsaday, waad iga iibsatay soo maaha, waan kaa iibsaday, qiimihiina la kala sheego, gacantaa laisku dhufan jiray ninka baayic iyo mushtarku.
Gacantaa la isku dhufanayo safqi baa la ydhaha. Idan waa sacab qaraace. Xadiiskiina waa kii ahaa dumarku tasfiiqday leeyihin, atasfiiqu linisaa, inay dumarku sacabka isku qaraacaan hadduu imaamku qalad uu galo, ragguna subxaana Allahi waa kuwa odhanaya. Marka safaq waxa weeyaan waa dee cuquudday kala iibsan jireene, markay wax kala iibsanayeen gacantay isku dhufan jireen, oo ahlu ganacsi bay ahay, ahlu tijaaray ahaayeen baa la dhahda muhaajiriintu. Ree Makaadna tijaaraday macruuf ku ahaayeen, ree Madiinaadna dad iyagu musaariciinahoo xoola dhaqatana ah, inta badanna wax qota ayay ahaayeen oo dhulka qota. Marka waxaa mashquulin jiray buu yihi asafaqu, safaqi iyo iibkii, bil aswaaqi, suuqyada wax ku kala iibsan jireen. Wa kuntu anigu waxaan ahaa alzamu rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, anuu rasuulkun baan laasimi jiray, calaa mili badni, calooshayda muggeed. Wuxuu ka wadaa mar haddana anu calooshayda buuxiyo oo waxaan cuno aan helo, hadda kadib adduunye aan raacayaa mabay jirin buri, xoolo iyo beeratoona inta haddaan helaba macnaha waxaan cuno, calaa mili badni. Idan qofka sidaasi ahee cilmi sidaa ugu soo tafaruqay iyo qofka markaa adduunyadiisii kale dhinac ka wato, ma isku mid bay noqonayaan? Marka isku mid ma noqonaya. Wuu usoo tafaruqay mila badni. Fa ashhadu, waxaan markaa xaadir jiray, idaa qaabuu, iyagu markay maqnaadaan. Idan iyagu marbay maqan yihiin, rasuulkii ka maqan yihiin, anugu waa xaadir baan ahay. Wa axfadu, waan xifdiyi jiray, idaa nasuu, markay iloobaanna. Markay iloobaanna waan xifdiyayay anu. Sababtuu ku xifdiyi jirayna xadiiskaa inoo bayaamin doona. Wa kaana yashqal, waxaa mashquulin jiray, ikhwatii min alansaar, walaalahayga ansaarta ah, iyagana waxay aada ugu mashquulsanaan jireen min alansaar camalu amwaalihim, dee waa beerahoodii iyo xoolahoodii, camalkii maalkooda. Wa kuntu anigu waxaan ahaa imra'an miskiinan, qof macnaha faqiir oo miskiin ah, oo min masaakiini sufa, masaakiinta masaajidka gasha ah, masjidka nabowiga, asxaabu sufa la odhan jiro. Maalna ma lahayn, waxay raacdaan iyo waxay ka shaqeeyaan ma jirin, wixii halkaa loogu keeno ayay cuni jireen. Marka uu rasuulku amar siiyo ee jihaad loo baxayana, cidda ugu horeysa ee diyaarka ah ayay ahaayeen. Saas anigu shanigaygu ahaa buuli masaakiinu sufa. Aci, waan xifdihi jiray, xiina yansuuna, markay iyagu iloobaan. Idan wuu ku celcelinayaa shaygii. Taasi markaa waa xaggii dadaalka iyo wax mashquuliya inaanu jirin. Arrin kaluu ku daray oo kaba cajab badan tii hore oo mucjisaadii rasuulka, mucjisaadkii rasuulka ah. Waa kan, waa ducadii rasuulka ku dhacday. Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi fii xadiiihi, waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm fii xadiiin, xadiis baa rasuulku maalin yidhi, yuxadiuhu, uu warramaayo, isagoo maalin xadiis noo sheegaya ayaa wuxuu yidhi: inahu lan yabsuda, inahu xaalka laynoo sheegaya waxa weeye, lan yabsuda axadun thawbahu, qofna maradiisa kala bixin maayo buu yidhi. Saxaabada macnaha Abaa Hureyre iyo cid kalea kolkaa la joogtay, laakiin ma aanuu sheegin Abaa Hureyre ciddii xaadirka marka ahayd. Maalin maalmaha ka mid a rasuulku wuxuu yidhi: qofna maradiisa fidin maayo, inahu lan yabsuda axadun thawbahu xataa aqdiya, ilaa aan dhammeeyo, maqaalatii haadihii, hadalkan kaneen odhanayo. Manaa waxbaan akhriyayaa buuhi rasuulku, qof idinka idinka midana maradiisuu fidinaya, qof sidaas samayn maayo. Uma dabadeedna yajmacu ilayhi thawbahu, marada xaggiisa usoo ururin maayo. Maradii aada fidisay, markuu maqaaladii rasuulku uu dhammeeyey hadalkii, inaad maradii soo duubato aada halkaa laabta ku qabsato, qof sidaas samayn maayo buuhi. Haadihi uma yajmacu ilayhi thawbahu, ilaa hadduu qof sidaas sameeyo, wacaa maa aquulu, wax allo waxa aan leeyahay o dhan uu xifdiyaya, oo loogama jeedo un hadalkaasi hadda kadib hadal damboon idhahda ma iloobayo weyaan. Intaas waa ducadii rasuulka wey. Rasuulkuna markaa shay buu akhriyey, shaygaasi duco aynu ahaa ayay dee u dhowda. Kabacdi wuxuu yidhi Abaa Hureyra: fabasatu, waxaan fidiyey, wax kale ma haysanine, namiratan buu yihi. Namiradu waxa weeyaan waa go', weliba go' aada u liita wey. Idaa asxaabu sufu hayo, wax kale ma aanu heli karin, ilaa culimmadu yidhaahdeen namirada waxaa looga jeedaa waa go' mukhadad ah oo midabyo leh Oo talbasuhu alcajuus bay qaarkood shuraaxdu yidhahdeen, dadka da-da ee waaweyn ay xidhaan. Qaarkood waxay dhaheen talbasuhu kaana yalbasuhu alimaam, dadka addoommada xidhan jiray oo aan wax kala heli karayn. Faqriga markaa saxaabigu ku jiro ayay tilmaamaysaa. Namiro yaroon huwanaa uman kala fidiyey buui. Numuur baana lagu jamciyaa, waxaa lagu jamciyaa jamceedu markaa waxa namiraat baa lagu jamciyaa, namiraat. Oo waxaa namira loogu bixiyaa la yidhi, namirku waa shabeelka, waa nuqda, nuqadka uu leeyahay, dhibcaha uu leeyahay, markaa maro midab yeelo wey. Namiradaasaan kala bixiyey oo korkayga saarnay. Wuxuu yihi markaa saxaabigu: fabasadtu namiratan calaya xataa idaa qadaa markuu dhameeyey rasuulullaahi sala allahu alay slam, rasuulku markuu jaray maqaalatahu, maqaaladiisii sidii uu yidhi buu samaynayaa, jamactuhaa ilaa sadrii, laabteedaan kusoo ururiyey buui namiradii. Famaa nasiitu, maan iloobin, min maqaalati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, maqaaladii rasuulka, tilka ee taa ahayd, min shayin waxba, maqaaladii rasuulka ee taa ahayd waxba kamaan iloobin buui. Sideedii baan markaa maqaalaadkii kale ee uu markaa matan uunbaa. Xadiis kale wuxuu yidhi: wax dambe oo rasuulku uu yidhi oon iloobay ma jirin, wax dambe oon iloobay ma aanay jirin. Markaa sababta uu Abu Hureyra axaadiistiisu ay uga badatay axaadiista kale waxaa kow ka ah mashquul la-aanta uu sheegay. Arrinta labaadna waxa weeyaan ee Abu Hureyre inuu ka axaadiis barto tilmaantay ducada rasuulku uu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, inaanu maqaalo dambe aanu dib u iloobin. Waxaa kaloo ka mid a baa la idhahdaa xirsiga iyo dadaalka. Abaa Hureyre cid ka xirsiyo ka dadaal badnayd ma aanay jirin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulka su-aal buu weydiiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: man ascadu nnaasi bishafaacatika? Waa su-aal cajo badan. Wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, dadka yaa ugu xiga shafaacadaada maalinta qiyaamaha? Wuxuu yihi rasuulku: waan ogaa buu yihi su-aasha cidaan adiga ahayn inaanay weydiinayn buu yihi, yaa Abaa Hureyra, waa lima ra'aytu min xirsika cala alxadiis, waa dadaalkaad ku dadaalaysa xadiiska markaan arkay. Kabacdi rasuulku wuxu uhi: waxaa ugu mudan qofka laa ilaaha ila allahu idhaha ee kelimatu tawxiidka ku dhawaaqa, isagoo Ilaahay wejigiisa ku raadinaya kelimadda. Macnaha waa dadka shafaacada rasuulka helaya. Umuurahaasoo dhan maxay tilmaamayaan? Abaa Hureyra inuu dadka kale ka axaadiis batay, taasaa keenaysa. Marka cidda mashquulsan iyo cidda kalena isku juhdi noqon maayaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi, axad saxaabada ka mid ah ku yidhi, tiyo salaadii cishaaye laga baxay, ayuu Abu Hureyre ku yidhi: saxaabadii kaa horreeyey ee rasuulka in badan la soo noolaa intan oo axaadiisa may warinayn. Wuxuu ku yidhi Abaa Hureyre: maad nala tukatay? Soo nalamaa tukan buu yihi salaadii cishaaye hadda rasuulka? Haa buu yidhi. Waxaad sheegtaa buu yihi aayaddii ragcaddii ugu horreysay muxuu rasuulku inagu tujiyey? Wuxuu yihi markaa ma garanayo buui. Anuu waan garanayaa buui, aayad suuraddaasay ahayd, tii dambana taasay ahayd. Wuxuu markaa u sheegaya halkaa waa risaalo cad in isagu wixii uu rasuulku akriyo aanu iloobeynin, sideedii uu keenayo. Qofkana wuu iloobay markiiba xadiiskii. Marka haddaad sheegta hadduu kana xifdiyo kana ilooba, de kii iloobay waxba ma sheegay, ama markuu ka sheekeeyo wuu ka aamusaya. Hal saxaabin ba iyaga axaadiis badnaa buri, waa Cabdillaahi bni Camri ibni Caas. Cabdillaahi bni Camri ibni Caas, Cabdillaahi bni Camri ibni Caasna axaadiista laga hayaa Abaa Hureyre marka axaadiistiisa laba jeer la qaybiyo ama saddex jeer ayay qayb noqonaysaa. Sababtaana way ka jawaabeen culimadu. Idan wuxuu yihi anuu maan qori jirin buu yihi Abaa Hureyre, lakiin isagu uu qori jiray. Taana waxaa laga jawaabay Masar buu degay Cabdillahi bni Camr ibni Caas. Masarna bilowgii hore, markii dambey noqotay maxadatulcilmiga, laakiin intii hore dalabatulcilmigu Madiina iman jireen. Masarna uu ka guuray Cabdillahi bni Camr ibn Caasna waa min ahli Masr noqday isagu, halkaana looguma tegi jirin. Taas waa mid ka mid a. Waxaa kaloo la idhaahdaa israa'iiliyaadkan waxbuu ka yaqaanay kutubu samaawiyadii hore. Taasina shaki bay keento in dadka qaarkood idhaahdaan maadaama uu kutubtii hore akhrisan jiray, xagga Aba Hureyriya saxaabada iyagu aan baabkaa inuu ka xidhan yahay ayay iman jireen.
Waayo qofka kale waxa laga yaabaa inuu yidhaahdo bila qeyb israa'iiliyaadaba kuu sheeg. Taasina waa ka mid baa la dhahdaa nukadka looga axaadiistiisu u yaraatay. Waxaa kaloo ka mida baa la dhahdaa inuu hore u dhintay oo dee intuu wariyey maaha intii kale inuu la dhintay. Marka Aba Hureyra saasay axaadiistiisu u badan tahay. Keliya iminka halkan muxuu uga jeedaa? Idan axaadiista uu keeni doono musanifku halkan aan ku sheegaynaa markaynu kitaabulbuyuuc aynu nidhi, waa laga yaaba dee qisas badan buu xadiisku ku saabsan yahay, umuuro badanoo kalena waan uga faa'iidaysanaynaa, lakiin waxaa laga yaabaa nuqdo yaroo keliyaata unanay bayci ka khusayso. Ee maaha inaan macnaha axaadiista wada sheegayo o dhan min bidaaya ilaa nihaaya ay baycun ku wada saabsan tahay, laakiin masaa'ilka muhiimka way noo iman doonaa. Iminka halkan wuxuu ka wada musanifku asafaq bilaswaaq. Safaqu waa maxay markaa? Dee waa suuqa aada wareegeyso eed qofka ka iibsanayso, eed waxa intaa iga si aad leedahay ee gacanta la isku dhufanayo, waa arrin jaa-is soo bannaan. Idan waa ganacsi xalaala weeyaan. Haddii la dhahdo suuqyada isagoo axaadiis ceebeeyey jira oo waxaa la rabaa de waa qofka had iyo jeer kaga mashquulaya wixii waajibka ku ahaa. Laakiin qofka hadduu awqaaddii salaada imanayo oo cibaadaadkiisii uu gudanayo, markuu u baahan yahay markaa ganacsigiisii uu ku jiro, de wuu tegi karaa suuqa, waxna uu ka iibsan karaa, waxna uu ku iibin karaa. Hadday safaqu bil aswaaq uu xaaraamu yahay, saxaabadu may tegeen? Waa kan muhaajiriintii ay tegayaan, ay ka ganacsanayaan. Bal culimmadu waxay bay yidhaahdeen tijaaradu mararka qaarkood waajib bay kugu noqonaysaa marka aad awood u leedahay inaad ganacsato, aad awood u leedahay, aqoonna u leedahay. Haddaad ka hadha ganacsigaana aada u baahanaysa inaad dadka wax weydiisato, waxweydiisigooda xaaraam weeyaan, tasawul buu noqonayaa. Marka maxaa waajibba kugu noqonayo? Inaad ganacsigii la timaadood samayso. Xadiiska kale ku xiga wuxuu yihi musanifku can Cabdiraxmaan ibni Cawf radi allahu canhu, wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibni Cawf lamaa qad anigiiyo saxaabiga Sacad ibnu Rabiic la ydhaa ayaan la walaaleeyey. Sacad ibnu Rabiic waa ansaari, Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waa muhaajiri. Rasuulkuna wuxuu walaalayn jiray muhaajir iyo ansaari, labalabuu iskugu xidhi jiray. Fa qaala Sacad ibnu Rabiic, bal karamnimada iyo deeqsinimadii ansaarta u fiirso siduu ilaahayba ku sifeeyey: waladiina tabawau daara waliimaana yuxibuuna man haajara ilayh walaa yajiduuna fii anfusihim xaajatan aayadda xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Iyagoo baahiyi jirto inay u doorbideen walaalahooda u doorbidayeen. Wuxuu ihi Sacad bin Rabiic: innii anugu akharu lansaari, ansaarka ugu badan baan ahay buu yihi, maalan xagga maalka, ana ansaar ugu maal badan. Fa uqsimu laka, waxaan ku siin nisfa maali, maalkayga kala badh baan ku siinayaa. Qofka ninkaa walaalkii muhaajiriga oo Ilaahay dartii usoo hijrooday oo waddankiisii laga soo saaray oo maalkiisii kasoo dhex baxay, karamnimo halkay ansaartu ka gaadheen, wuxuu yihi: maalkayga laban baan u qaybin, qayb dhan baan ku siin. Wandur, waxaad eegtaa, aya sawjataya, laba dumaruu markaa qabo, labadayda sawjo midii hawiiti aada doonto. Hawiiti waa bikasri lwaaw, bimacnaa axbabti, bifatxi lwaaw maaha. Hawiiti aad hawiita aada doonto bimacnaa axbabta, nazaltu laka, waan kuu furaya, canhaa iyada oo nazaltu waa kinaaya can idalaaq. Nazaltu laka canhaa, waan kuu furaya, guurso markaa markay ciddo baxdo. Fa idaa xallat, markay xalaalowdo, tasawajtaha, waad guursanaysaa. Labadayda dumarana mid baan kuu furaya, haddii markay xalaalowdo guursa buu yidhi. Mayna ma jirto markaa walaalnimo heerkaa gaadhay oo sidaasi ah oo waxa weeyaan heerka ay gaadhay, waa macnaha waa shay aad ku tirinayso gariib wey. Waa qaadashaday xaqa qaateen iyo ukhuwadu waxay tahay bay fahmeen. Ilaahayna waa ku sifeeyey uu qur-aanka inoogu tilmaamay ansaarta, laakiin muu ka yeelay Cabdiraxmaan abadan. Cifada iyo dhowrsoonaanta muhaajiriintana u fiirso, isagoo baahan oo soo qaxay oo waxba aan haynin kama ogolaanin labadii midnaba. Qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan: laa xaajata lii fii dalika. Riwaayaadka qaarkood baa fasiro, dee alfaadda waa lasku khilaafi karaa, laakiin waxa weeyaan xadiiska kale wuu inoo iman doonaa, baaraka allaahu laka fii maalika wa ahlika buui. Laakiin dee cibaaraadka ruwaaddu markay warinayaan waa laga yaabaa midba inuu tacbiir gaara uu ka cabiray, laakiin tacbiirka u munaasibka ahaa kaasuu ahaa: Allaha kuu barakeeyey buuhi maalkaaga iyo sawjadaadaba. Tanna tii unbay markaa fasiraysaa. Dan kama lihi buu yihi ama xaajo fii daalika arrinkaa.
Hal min suuqin, suuq ma jira, fiihi tijaaratun, tijaarada? Waa intuu ujeeda markaa waa kaas. Suuq laga ganacsadaa magaalada ma ku yaallaa? Hal min suuqin, suuq ma jira, fiihi tijaara, tijaaraloo laga ganacsado? Qaale wuxuu uhi: suuqu Qaynuqaac, suuqu Qaynuqaac baa jira buui. Bimacnaa suuqu Qaynuqaac mawjuud. Qaynuqaacna waa waxa weeyaan waa qabiil yahuuda, waana kuwii ugu horreeyey ee naqdi ku sameeyey ballankii rasuulka ay la galeen, waana kuwii ugu horreeyey magaalada Madiina laga eriyo Qaynuqaac. Kolkii dambena waxaa ku xigay Bani Nadiir, waxaa u dambeeyey Bani Qurayda. Aswaaqdana iyagaa, suuqana iyagaa loo nisbeeyo, xaaradooda ama meeshay degan yihiin buu ku yaalay, laakiin de dadkao dhan baa ka qanacsan jiray, iyagu deegaan ahaan baa.